Marka u horeysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dowlad goboleedka, maamul goboleedka Puntland, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka dowladda, shacabka iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jihaadka aad kula jirtaan khawaariijta, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed kusoo duulay kuna dhuumaaleysanayay muddada aadka u dheer oo aad maanta ku daba istaagteen, waxaan idin leeyahay hambalyo. Soo cidhibtira, soo dabargooya, soo dabargooya, soo dabargooya, soo dabargooya aan idin leeyahay. Waana idinkugu hambalyeynayaa, waan idinku soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin reer Puntland. Cimaamadooda lama haysan karo, argagixisa ma haysan karto, Daacish ma haysan karto. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, weliba anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii anoo ah, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo Puntland, hambalyo aan leeyahay, hambalyo Daaroodweyne. Markaan halkaa uga soo baxotaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo buuqa iyo qaylada yeedhaysa siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee maanta qaylinaya. Kuwa maanta qaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, ninka la yidhaahdo ii sheega Sheekh Shariif ha dhihin, odayga yare Iidoor ha dhihina. Soo kuwii shalay dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed arki waayey maaha? Soo kuwii shalay inoo sheegayey Farmaajo waa Mareexaan maaha? Soo kuwii shalay qarannimadii iyo sharafkii iyo karaamadii aanu ogeyn ee Ilaahay markhaatiga ka ahaa dumiyey maaha? Soo rufuyaaniintii ummadda Soomaaliyeed ka fadhiisan weyday ee hoteel Jaxiimo ku xaraysnayd maaha? Maanta ma waxay arkeen kursigii xilli madaxweyneedkii, xilligii Villa Soomaaliya inuu soo dhow yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxaan leeyahay, villa aad xitaa aad u tartantaan oo aad madaxweynenimo ku qaadataan oo aad degtaan male. Homeless ha ahaanaysiin, homeless. Dowladda dowladdan ka dambaysa waxay noqonaysaa homeless, guriba malaba. Villa Soomaaliya waa la iibsaday, miiskay saaran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura noo sheegay maanta, uu noo sheegay maanta, dhegihii afkiisaan ka hayaa, dhegahaygaan ku maqlay Villa Soomaaliya inay miiska gaditaanka saaran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, meesha aad maanta taagan tahay meesha Xasan taagnaan jiray waa. Maxaa is dhaantaan adiga iyo Xasan? Maxaa is dhaantaan? Farmiinta gaarsiiya, aada u sheergaraya, kor u qaada, Xasan gaarsiiya, oo waxaad gaarsiisaan ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifkan hadda qaylihaaya, ilma adeerayaal uga gaarsiiya. Halka uu taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa taagnaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif saasa uga soo dhinac muuqan jiray marka Xasan hadlayo. Maanta Sheekh Shariif wuxuu ka soo dhinac muuqdaa isoon hadlaynaysa. Hadal ma yaqaanee, hadal ma yaqaanaba Sheekh Shariif. Aan dilo aan qarxiyo yaqaana, hadal ma yaqaano. Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta uu hadlaya. Xaqiiqada ka qaatata bintada, waxba isma dhaamaan. Marka waa qaade iyo qariye. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysata, Cabdiraxmaan oo aad ka hadlayso, aniga maalintaad qaylihaysayaan ku lahaa ka joog. Aniga maalintaad qaylaysay ee aad hoteelka Xiimo ku jirtay aan waxaan kula waa midaan kaaga digaayay oon ku lahaa ka deli, war ka dhaaf, war ka daa, war ka joog, war ma fiicna, war wax fiican maaha. Midyaa maanta ka qaylaya. Diinna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, edabna ma lihid, soomaalinimana ma lihid, sharafna ma lihid. Wax allaale iyo aqoonaad leedahay ma jirto. Meelaad adduunkan kaga abuuran tahay ma jirto. Just you have to talk, hadal bis. Tii timaadaba diraca ku dheg, tii timaadaba diraca ku dheg. Sheekh Shariifow, adiguna la midaa tahay, la midaa tahay, la mid. Ninka Villa Soomaaliya ku jira ee aad maanta noo sheegaysaan Villa Soomaaliya waa beec, waa ninkaa idinku keenteen. Baastarin yahay, baastarintu dhashay. Inaad hadashaan maaha, inaad dhuumataanay ahayd.
Ma xishoonaysaan? Laakiin you don't have a conscience, you don't have a conscience. Ma xishoonaysaan, Ilaahayna kama xishoonaysaan, shacabka Soomaaliyeedna kama xishoonaysaan. Diin idin celisaana ma laha iyo iimaan idin celiya midna ma laha. Okay, waa sugteen, waa sugteen, waa sugteen. Waxaad sugaysaan inta mutaxileedku ka soo dhowaanayo si aad u tiraahdaan midowga musharaxiinta aan nahay. Cabdiraxmaanow, sidaadiyaa hal heli hal kalkaan, laakiin waa zero, you will get zero. Sheekh Shariifow, adiguna sidaadiya sidii sicii isaga soo taagnaaya, xabad heli maysa. Kii kale yimaadana idinkaa lugaha ku dhega. Midowga musharaxiinta maya, mudaxa midowga beenaalayaasha, midowga tuugta Ilaahay ka furatay. Maanta waxaa ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuuda Villa Soomaaliya gatay. Saa waa gatay, soo adigu uma sahlin. Geedaa wuxuu yidhi gudunay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira. Xasan maanta intaan ma gaareen, idinkaa geeyey meeshaas. Meeshaas idinkaa geeyey. Kaane ey ay dhalay adaa geeyey meeshaas. Yaa kaloo geeyey mahaas? Xasan inuu heerkaas gaara yaa geeyey? Maanta waxaa noo sheegaysaan Xasan Etoobiyuu baddii Soomaaliya siiyey. Yes, waa siiyey. Shalay indhaha gacmaha ka duubatay, saasaa lahayday. Maanta mutaxuleedkaa soo dhawaada. Yaa u talin doontaan idinku? Yaad madaxweyneyaal u noqon doontaan? Yaad musharaxiin u noqonaysaan? Noo Villa Soomaaliya ma leh, noo ciidan, noo dhul, noo bad, waxaad haysaan ma leh. Yaad madaxweyneyaal u tihin? Si aad u talin rabtaa, aad u rabtaa britol inaad musharax u noqoto oo aad maanta isu mucaaradaye. Arrimaha mucaarad ila tahay maanta. I am the mucaarad, not you. Wax laguugu yeero bay ummadda Soomaaliyeed weyde. Haangorofaad tahay, nacallaa ku dhale, haangorofaad tahay. See igu sheegaya maanta mucaaradaad tahay? Macnaha mucaarada maanta see mucaarad ku noqota? I am the mucaarad, anaa mucaarada min bilow ilaa min dhammaad. Xasan Sheekh Maxamuud ma mucaaradi kartaan idinku, ma mucaaradi kartaan, sababtoo ah qaade iyo qariyaa tihiin, tuug iyo tuugkalkaal baa tihiin, wasaq iyo wasqaan baa tihiin, ey iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Ma maanta Xasan mucaarade? Saa mucaarade? You know Xasan better than me. You know Xasan better than me and you are supporting him. Maxaa la qaylaa maanta marka? Yaad u sheegaysaa qawda maqashii waxna ha u qaban? Yaad u sheegaysaa waxaas? Yaad ka dhaadhicee? Nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boos ey ay dhalay baa tahay oo qaniis la waso, nacalaana ku dhalay, baasir iyo baasir ku dhalay. Ma ummadda Soomaaliyeed inta maanta soo hor istaagto? Why? How? War dadka af Soomaali baad shalay kula hadlaysay, maantana af Soomaali baad kula hadlaysaa. Nacalaana ku dhalay. Shalay you are supporting Xasan, Farmaajo waa Mareexaan. Maanta waxaa ii sheegi rabtaa oo aad ibari rabtaa haddana Xasan waa Wacaysle. Ibar, no, tell me that there's nothing else left for you. Taana ii sheeg. No, Xasan waa Caligaas dheh. Dheh ilaan ma xishoonaysid, nacallaa ku dhalay. Hay, maanta odaygan Isaaqa haddana hadlaya, nacallaa hooyadiis ku yaalla oo wax mucaarada. Soomaaliya laydinkama xishoon, wallahi, wallahi maan laynaga xishoon iyo bilaahi tallaahi weligeena laynaga xishoon maayo, because waxaan nahay animals, xayawaano, baastaro dhintay oo hooyadood wasay, gaar ahaan kuwan xunxunkaa ee Muqdisho joogay. Nacallaa habartiin ku yaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu badda idinku soo furo badda. Munaafiqiin yahay, munaafiqiin ku dhashay. Waxaan fiir adiga maanta muxuu ii sheegaa mucaarad baa like what? Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhashay buu ku yaal eye dhan. Waar barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, soo noqda, runtay timid. Waxba annaga ha nagu fiirsanina, waa nala dilay. Ma aamusnaa? Haa, soo qoran. Waxba nalooma reeban. Saanu cadowga dalka uga dhicis lahayn, saan u sheeg lahayn wixii bal soo socda u sheeg, wixii soo socdoon kuu sheegayna taa ka haysaa.
Waxaad shalay nagu dilaysaad maanta la dhawaaqaysaa. Nacalaa abihi ku yaalla Hawiyo. Shalay maxaad igu dilaysay? Ilaa maanta maxaad igu daba taaganta oo laygu dilaya? Soo runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya maaha? Maanta kuwan maad ku dishaan marka? Nacalaa hooyadood ku yaalle, baastariintan baastariintu dhashay ee hadda dhawaaqaysa maad dishaan? Waa kuwa Xasan mucaaradaya, nacalaa idin dhalay. Ninkii Etoobiya support gareeya waa la dilayaa, guryaha loogu daadanaya ee dhalay weeye. Xasan dhaha dee maanta dila, dee dila hooyadii fitada ka hoos. Reer Muqdisho, cadaabka Ilaahay baa degantihiin. Muqdisho waa hell, cadaabkii Ilaahay waa. Xalay ummadda Muqdisho waa la baabi'iyey, dagaalkii u qaraaraay ka dhacay, xataa dadka looma sheegayo. Wallaahi siday Puntland argagixisada isaga dhicisay, dowladda dhexe la sheegaya isagama dhicin karto, sababtoo ah madaxweynihii baaba homeless ah, waa homeless. Habeenba nin baa sii kaxaysanaya oo la seexanaya, habeenba madaxweynaha sii wato markaasuu la seexanaya. Habeen Yoweri Museveni la seexo, habeen Abiyu la seexo, habeen waxaad la seexataa ninka la yidhaahdo kii Eritrea, habeen kii Kenya la seexo. Habeenba nin baa iska wata sariirta saarta. Madaxweyne maaha waxan. Waa la cabbeeyaa kan, waa la cabbeeyaa aan maqlayaaba aniga, saasaa la malanaya. Wallaahi raganimo kuma jirto, raganimo kuma jirto. Ka soo wareeg. Soomaaliya ciidan badeed ma leh Raaskaambooni iyo Raas Caseer ilaaliya. Etoobiya oo aan bad lahayn waxay leedahay ciidan badeed oo dhisan. Waa kaa u sujuudaya dee, waa kaa u sujuudaya. Caqligaaga yay gelin. Etoobiya dhul laga bad laga kiraynayaa, Etoobiya lala macaamiltamaya. Etoobiya dhulka waa la siiyey, badda waa la siiyey. Hadda ku qanacna, Allah ku dhalay, waa la siiyey. Wataa ciidankeedii uu sujuuday. Sow ciidankii Etoobiya maaha waxa uu sujuudaya cagaqlo barabaro Xasan barabaro. Midaan idiin sheegaya marka, igana qora caawa, maskaxdiina ku qora ama hawada ku qora. Villa Soomaaliya aa ka hadlaysaan, dhul Soomaaliya leedahayoo xoroo dambe la arki maayo, ma jirto, way dhammaatay. Xasan waa og yahay inuusan tan u soo noqonayn. Waa ka sahay qaatay, wuu ka sahay qaatay, waa ka dhammaaday, waa idinka dhammaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Danta guud oo dhanna waa gatay, isbitaaladii waa gatay, Villa Soomaaliya waa gatay, baddii Soomaaliya waa gatay. Wax allaale iyo wuxuu idiin haaya ma leh. Haddaad maqli jirteen Sheekh Shariif oo leh ma ogi, Xasan maanta wuxuu taagan yahay waa gatay. Sawirka uu qoslaayo maaragtay, dhaq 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 dhaq, sidii naag dhilaah oo aad loo soo wasay maaragtay, waa ka dhammaaday Xasan. Wallaahi Xasan waa idinka dhammaaday oo bilaahi waa idinka dhammaaday. Waxba ma hadhin, wax uu reebay male. Anaa hadda idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma lahaa Villa Soomaaliya waa la gatay. Dowladda imaan doonta, dowladda imaan doonta, there is no way, there is no how, there is no, it's not a possible. Meelay ku shaqaysanayaan Shabaab. Waxaad u diyaargaroobaysaa haddaad madaxweyne noqoto inaad homeless ahaanayso ood guri kiraysanayso, Villa Soomaaliya aad ka dhigato, that's up to you. Laakiin Villa Soomaaliyadii quruxda badnayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey loo noqo maa ma jirto. Waa gatay. Waa la gatay ama diidaysi? Yaa noo sheegay? Cabdiraxmaan afkiisa noogu sheegay. Miiskay saaranta uu yiri, laakiin waa beentiis, waa gaday Xasan. Soomaaliya ciidan badeed ma leh, Etoobiya ciidan badeed ay leedahay, xaq bay u leedahay biyaha Soomaaliya. Xasan baa yiri, waa kaa u sujuudaya. Waa kaa dee subaxdii aniga soo weeraray dila, waxba ma harin. War aniga inaan dhinto besa ii hadhay. Haddaan idiin sheegaa, waxaan u godoboobay oo aan godobta u galay oo aan u dhibaatoonayana waa Soomaalinimo.
Iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay igaradsiiyey inaan sheego. Intii baa la ii dilayaa, intii baa la ii haystaa, intii baa la ii dhibaataynayaa, intii baanan maanta tallaabo qaadi karin tallaabo.